Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo xalaqaadkeennii maca junuudi ibliis, waxaynu ballan qaadnay qaybo kaloo iyaga ka mid ah inaan qaadaa dhigi doonno qadafka diinta ay u geysteen. Xalaqadaha soo socda oo noqon doona 5 iyo 6 gaadhi karaya, waxaynu ku gorfaynaynaa ama ku soo bandhigaynaa kufriyaatu Cabdulqaadir Kishki. Cabdulqaadir Kishki kufriyaadka uu ku dhacay ee diinka baxa ah. Waxaan filayaa tii hore tu aan ka yarayn inaad arki doontaan. Haddii kuwii hore qoraal ay ahaayeen, hadda waxaynu la macaamili doonnaa videos. Cod keliya wax kuma salayn doonno, laakiin keliba video ah oo sida uu ku yidhi waxaan ka sheegayno ku cad yahay baan soo bandhigi doonnaa. Waxaan rabaa hordhac inaan u sheego inuu WhatsAppka igala soo xiriiray, waxa lagu haystana i weydiiyey, inaan u qoray ilaa 3 qaybood oo ka mid ah oon dib ka tilmaami doono. Dib damba shaqar ugama maqal. Waxaa igu maqala inay culummo Kanada joogto inay la kulmaan doonayaan, wixii ka soo baxana waan arki doonaa, laakiin marna kufriyaadkan inaan kashifna in la daaya ma aha. Xalaqadan maanta wax badanoo hoosoo faahfaahina ma geli doono, laakiin waxaan rabaa man huwa Cabdulqaadir Kishki inaan idhaahdo si kooban, faahfaahintuna dib bay ka iman doontaa insha allahu tacala xalaqadaha dambe. Waxaan rabaa inaan idhaahdo si gaaban haddaan idiin sheego, Cabdiqaadir Kishki qadarka markii la yimaado Ilaahay qadaray waa maca Macbad Aljuhani wa Khaylaani Dimishqi. Markii sifaadka Ilaahay la yidhaahdana aniga ma dhihin, isagoo qirqiranayaan idiin keeni doonaa masalada qadarka markaan ka hadlayo. Markii sifaadka la yidhaahdana maca Jacd ibni Dirham waay, isagaa inkiraya oo diidaya wixii Jacad diiday ee loo dilay ee Ilaahay kallama Allaahu Muusa takliiman iyo ittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan ahaa, isagoo qiranaya oo video qeexayaan idin tusi doonaa markaan markeeda gaara xalaqadeeda ka hadlaya haddii la yidhahdo. Cabdulqaadir Kishki waa maca Jalaalidiin Aruumi fii waxdati alwujuud. Xalaqadan aan ku soo bandhigi doonaa isagoo leh Jalaaludiin Aruumi baa tusaale ii ah waan ku daydaa. Jalaaludiin Aruumi wuxuu ahaa ee rumaysnaaye hadalka uu soo qaatay uu ku salaysan yahayna waan soo bandhigi doonaa haddii la yidhahdo. Haddii la yidhaahdo saxaabada la yimaadana maca raafida waaye, cayda, wax ka sheega, aflagaadada tobannaan saxaaboo ciiddaa ka badan maca raafida waaye. Sida shiicadii buu u caayaa saxaabada, diintooduu tuhmaa, diinteena Axmed inay fasaadiyeen buu tuhmaa, waxaan diin ahayn dadka inay diin u sheegeen oo nabiga uga been sheegeen buu ku eedeeyaa. Iyadana masalatulqadar markaan gaaro baan tusaale iyagu idin maqashiin doonaa isagoo hadlaya. Kishki markii sunnada nabiga la yimaado maca almustashriqiin waaye, Goldzieher iyo Joseph Schacht iyo Gron Kremer iyo raggaas, laakiin ma garanaya sanadkiisu inuu caali yahaye Cadnaan Ibraahim iyo Maxamuud Aburayu u maraa. Tusaalayowgeedana markaan sunnada ka hadlayno uu dhaleeceeye aflagaadeeyey baan soo bandhigi doonaa insha allahu tacaala. Intaasi waa shakhsiyadda qofka oo kooban. Dhinac kale haddaan idhaahdo, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Kishki nin wax yaqaan ma aha, nin jaahila wey. Sunno iyo culumteedna ma yaqaan, caqiide iyo culumteedna ma yaqaan, shariicana waxba kama yaqaan. Keliya waa copy and paste. Websaytyadu wax ka soo aqriya, hal kitaab iyo laba kitaaboo ama cidi u tilmaantay ama wuxuu rabo uu ka raadinayuu raadiyaa. Inta badanna wuxuu diinta ku durayo Cadnaan Ibraahim buu ka soo qaataa. Waxa ka dhimo waxna ha ku daro, laga yaabo mararka qaarkood inuu ka baxo, laakiin wixiisu waa copy and paste waay. Aqoon la'aan fara badan Baa sunnada ka haysa, ahwaa badanna waa ku jirtaa. Marka koobaad, xadiidkiiyo culumtiisa waxba kama yaqaan, bidaliil qadarkana waa ugu tegi doonaaye. Kutubu sixaax Bukhaari iyo Muslim iyo wuxuu u tiiriyaa waxaan ku jirin. Markuu qadarka ka hadlayo wuxuu leeyahay xadiidka khalaqa allaahu khalqa khalqa fii dulmatin sixaaxu ku yaalla, kadib waxba kama jiro, laa Bukhaari walaa Muslim, inamaa Imaamu Axmed iyo sunanka qaarkood baa wariyey. Markuu ka hadlaya Abu Hureyre inuu maaga doonayo, wuxuu leeyahay Muslim baa wariyey min can Busri bni Saciid, Abu Hurayra noo sheegi jiray can innabiyi wa can Kacbin, way isku dhex darman jireen. Haddii la yidhahdo Muslim baa wariyey, waa fii saxiixi curfiga ahlulcilmiga iyo Muslimka la yaqaan. Saxiixu Muslimna kuma jira atharkaasi. Muslim meel kale ma ku wariyey, munaasabadeedaan la sugaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin haddii la yidhaahda Muslim baa wariyey, ereygaa waxaa iska lehoo sidaa dadka ugu khalday Abuuraya fi kitaabkiisa Adwaa cala Sunna Almuxamadiya. Sidiina waxaa uga soo guuriyey Cadnaan Ibraahim sida mowqiciisa ku jirta, isna sidii unbuu copy and paste ugu soo sameeyey dadka. Laakiin Busr ibni Saciid Abu Hurayra noo sheegi jiray can inabiyi wa can Kacbin fii saxiixi Muslim kuma jirto. Waxaa ka mida in ruwaadda qaarkood uu u tiiriyo suna sixaax oo dhan inay ka wariyeen. Wuxuu tarjamo u samaynayey nin leedahay Khaalid ibni Salamata bn Alcaas Alfafa. Tarjamadiisii wuxuu ku daray in uu Ibnu Xajar fi Tahdiib ku sheegay inuu umarada gabayadii nabiga lagu caayay u tirin jiray. Kadibna wuxuu yidhi sixaax oo dhan baa ka wariya. Waa kadib. Bukhaari waxba kama wariyo, Muslimna hal xadiid buu ka wariyey oo ah kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanih, xadiidka Caaisha ah. Ereygan laleeyahay Khaalid ibni Salamata Alfafa lagu dhaleecaynayana wax jira ma aha. Sax, Ibnu Xajar laakiin isagu iskama dhihine, waqaala ibnu Caaishata buu yidhi. Lakin waxaa ficnaa hadduu ra'yiga Ibni Xajar raba inuu ogaado Taqriibu Tahdiibka inuu tago. Wuxuu leeyahay ma sugna wax bidcaa inuu galay, irjaa inuu galay, nasbiga lagu eedeeyey, waxba kama sugna buu leeyahay. Wasadaq, lianna riwaayada odhanaysa irjaa iyo nasbi buu ku jiray waxaa wariyey Maxamed ibnu Xumayd Araazi can Jariirin qaala. Maxamed ibn Xumayd Araazin alxaafid alkadaab baa la yidhahdaa, mashhuur wey. Waxaasoo kale rag culamo ah imaa in lagu dhaleeceeyo, waa nin meeluu maray iyo geeduu ku xoqda daydeeya wey. Laakiin ereygaas sixaax oo dhan baa ka wariya kadib, waxba kama jiro. Muslim baa halkaa xadiid yadkuru calaa kulli axyaanihi wariyey. Amaa Bukhaari xadiidkaas isagoo mucallaqu wariyey, laakiin sanad ma sheegin. In la yidhahda sixaax oo dhan baa ka wariyey ma aqaana meesha uu ka keenay. Xataa haddii uu rumuusta Tahdiibu Tahdiibka eegi lahaa, inaan Bukhaari ka warinna waa arki lahaa, Muslim keliya. Muslim halka xadiis buu ka wariyey. Waxaa ka mid a saxaabada qaybo badan oo ka mid a wuxuu ku tilmaamay dadaan waxba garanaynin, dadaan diinta Nebi Maxamed iyo diinta Yuhuudda kala aqoon, dad intay u yimaadaan niman Yuhuud oo soo islaamay waxay diin ahaan ugu sheegeen nabiga u tiirinaya. Ninka maanta Yuhuud intuu wax ka wariyay Kacb Alaxbaar siduu ku sheegay waan ka hadli doonay, Awlaadu Munabbih iyo Cabdullaahi ibni Salam, xataa saxaabiga jaliilka ahaa, iyo inay diinta Yuhuud ku darayaan saxaabadan kale ee ka warisa Israailiyaadka ragga wariya. Abu Hureyre dadka ugu yar buu ka mid yahay, Ibn Cabaas baa ka mida, Ibni Cumar baa ka mida, Cabdullahi ibn Camr Alcaas baa ka mida. Nabigaa fasaxay sal slam, diin lagama dhigi jirin. Laakiin in la yidhaahdo caqiidadoodii bay diin ahaan inoogu wariyeen, waxay qoladaa ka maqleen bayna nabiga saareen, saxaabadu beenaalayaal wey. Ama maba kala garanayaan diinta Nebi Maxamed iyo diinta Yuhuud, ma kala yaqaanaan. Kuwii soo islaamayna waxaa laga dhigay dad diinta inay fasaadiyaan usoo islaamay, sida Cabdullahi ibni Salaam iyo ka midka ah. Waxaasi waa dhaqankii Raafidada iyo Shiicada waay. Ma aha kilib waxaan arkay weli Abu Hureyra waan ka noqday. Abu Hureyra ma aha, saxaabada wax ka nabadgalay baa yarba, saxaabada ka nabadgalay baa yarba. Marka la eego axaadiidta, intuu sixaaxa mutawaatirka a diido, saxiixa mutawaatirkaa inuu diido buu dicaaf iyo mawduucaad daliishanaya. Muxaadarada uu ku jeediyey Kashki waa kuma kooxdee ka tirsan yahay, wuxuu ku sheegayaa waxaa la igu eedeeyey falaasifadaad wax ka qaadatay. Wuxuu yidhi haa nacam, nabigaa yidhi sal ly slam alxikmatu daalatu lmu'mini faxayumaa wajadaha fahuwa axaqu biha. Waa la wariyey walam yasix.
Sina uma asaxayo xadiidkaasi, waana xadiid Abi Hurayra. Abu Hurayra waa adigii lahaaba ahlukitaab israa'iiliyiin buu qaataaye, markuu mid saxiixa wariyana ma diidi, mid daciifoon kaba sugnaaninna ma ku nabi. Mar kale wuxuu leeyahay aniga ummadda nabad iyaan ugu yeerayaayoo nabigaa yidhi halaathun man jamacahunna faqad jamaca aliimaana. Nabigaa jamciyey saddex ninkii isu keenay imaan waa jamciyey: alinsaafu min nafsik, iyo salaamtu caalamka la gaarsiiyo, walinfaaqu min aliqtaali. Xadiid maaha, waa qowlu Camaar ibni Yaasir. Sidaasoo kaloo fara badan buu xadiid mawduucaad iyo been iyo dicaaf iyuu deliishanayaa markuu isagu rabo wey, markuu rabana sixaaxoo diidayaa. Markuu sunnada nabiga ka hadlaya sal ly salam inaan la qorin oo uu tacninayo waa arki doonaaye, wuxuu deliishanayaa Abubakar baa reebay, Cumar baa reebay, wa kulluhu laa yasix, laa Cumar walaa can Abubakar nahyaa kama asixin. Wuxuu ka cararayaa Cumar oo asaxday inuu qoray waraaqa axaadiida u qoray, Cabdiraxmaan bin Camr Caas xilliga nabigu inuu qori jiray, Abu Hureyriya ay wada qireen, nabigu inuu amro uktubuu liabi Shaahin yiri, waa u tegi doonaa. Kuwii asaxayna waa ka cararaya, kuwa dicaafka iyo mawduucaadkana waa diidaya. Mar kale taariikh ahaan nin taarikh wax ka yaqaana maaha. Dadkuu maagay awlaadu Munabbih baa ka mida, Wahb bni Munabbih, Hamaam bni Munabbih, Khaylaan bni Munabbih, Caqiil, qaar Maslamiya Cabdullahi bay ku dareen. Wuxuu yidhi niman yuhuud ahaa weye, waa kadab, been wey. Awlaadu Wahab waa farisiyiin reer Yaman ahaa, aabbahood islaamay, badankood islaam ku dhashay wey. Wahab baa israa'iiliyaad wariya, isagaa hiwaayadii lahaa oo kutubta loo soo gedi jiray. Waxaa dabcan riwaayada le waa isaga iyo Hamaam inta la yaqaano. Isagu Abu Hureyre waxba kama warinin, meelay isku arkeenna lama sheegin. Hamaam baa nin safar iyo ghazawaad badan ahaa, walaalkii oo ka weyna kutubta u soo gedi jiray. Hamaam baa Abu Hureyra arkay, axaadiis safxana waraaqa axaadiisna ka qortay oo ka wariyey. Awlaadu Munabbih markay xabashidu qabsatay Yaman bay u qayshadeen Faristii, xilligaana boqor waxaa ahaa Anusharwaan ninka la dhihi jiray. Ciidamaad u fara badan buu u soo diray, xabashidii bay jebiyeen, waddankay degeen, dadkii bay guursadeen, way dhaleen. Al abnaa baa la yidhahda dadkii meesha isku dhalay ee Faris ka yimid, halkaasay ka soo jeedaan. Laakiin yuhuud asil uma galo, diinna uma gasho. Haddii Wahab intuu kutub ururiyey uu bartay, awlaadu Munabbihee kale maxaa ka galay? Asal uma dhalanin, diin uma haysanin, kumaba dhalanin gaalnimo xataa. Aabbahood baa islaamay. Wahab ilma Munabbih ibni Kaamil baa la yidhahdaa. Aabbahood iyo awowgoodba Yaman bay ku dhasheen. Marka qofku inuu baxayr taariikhda akhriya way fiicnayd, inta dadka akhyaarta ah uu tuhmay ilaa uu gaarsiiyey saxaabigii Abu Hureyre ah inuu tuhmo oo nin yuhuudi oo Hamaam buu wax ka wariyey la yidhahdo. Jariimada intaa la eg, taariikhada jahliga taariikhda eg. Waxaa ka mid a ninkani cid kasta Abu Hureyra markuu ka hadlayay wuxuu yihi nabigu sanad iyo xoogay mise 2 sana iyo wax buu la noolaa, 47 sanana yuhuud buu la noolaa. Wa kadaba caduwullahi. Abu Hureyre xaggee buu 47 sano kula noolaa? Madiinuu deganaaye, sokii Madiine yuhuud laga raray maaha. Yay Madiine isku arkeen oo riwaayad israa'iiliya wariye? Kacb Alximyari baa muddo kooban joogay. Hadduu ka wada nabiga dhimashadiisii kadib Abu Hureyre 47 sanuu noolaa, muddo dheer waa noolaa, laakiin muddadaa dheer Madiinuu joogay. Abubakar buu la joogay, Cumar buu la joogay, Cuthmaan buu la joogay, ilaa aakhirih, ilaa Madiina uu ku dhintay radia allahu canhu wa ardaah. Warkan 47 buu la noolaa Cadnaan baan ka akhriyay isagoo leh. Cadnaan asalkiisana wuxuu ka soo qaaday Aburaya kitaabkiisa Sheekhulmadiira. Abu Hureyre kitaabku ku caayuu qoray. Kitaabkaana waxaa laga soo qaaday Cabdulxuseen nin la yidhaahda kitaab uu qoray oo raafidi oo shiici ah. Asalku meeshuu galay ee waxaan qurunka la ururinaya saxaabada lagu caaya maaragtay. Abu Hureyre 47 sana la noolaa yuhuud been wey, waxba kama jiro. Nin taariikh yaqaana iyo nin xog hayana oo ilaahay ka baqayana warkama yidhaahdo. Khaylaani Dimishqi iyo qisada Cumar Cabdiis dhex martay dib baan qadarka ugu noqon doonaa, wuu ka been sheegay isagana. Kutubtii taariikhda ee muslimiinta kama soo qaadan. Arrinta Cumar Cabdicasiis baa ammaanay, meel buu u dhiibay, alaab buu xaraashoo gadayey. Warkaasi warkay kutubta taariikhda ma aha. Laba nin baa sheegay intaan ogahay.
Nin shiica ah oo Ibnu Nadiim la yidhaha, saaxibu alfihrist, Ibnu Alcadiim ma aha, cayn iyo nun bay ku kala duwayen. Cadiimku waa Buqyatu Talab fi taariikhi Xalab ninka iskale. Ibnu Nadiimka Fihrist kale ee shiiciga baa wax ka mida sheegay. Qaybtana nin waa dambe ahay oo qarnigii lixaad 590 iyo waxoogaagii dhinto, Ibnu Xamduun la yidhaha, Tadkira Alxamduuniya, oo adab balaaqoon taariikhaba laga cuskanin baa khudba meeshaa la sheegoon meel la sal ku haynin keenay. Wa ilaa waxaa sugan fi taariikhi Cumar Cabdilcasiis wuu u yeedhay Khaylaan, istataabahu, wuxuu yidhi aayadda suuratu Yaasiin bilowgeeda akhri, wajacalnaa min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan. Markuu gaayuu yidhi istaag, yaa ka dhigay sadiga ma garanayu yidhi. Wuu sheegay, waan toobad keenay buu yidhi. Wuxuu yidhi Cumar wuxuu ku diidana ma laha, kumana qancin, qalbigiisa kuma qancin. Ilahay waxaan ka baryayaa buhi haddaad waxaa ku noqoto cid qoorta ku jarta inuu kugu sallido. Markii Khaylaan la dilayey wuxuu lahaa asaabatnii dacwatu rajuli saalix, ninkii Cumar ahaa ee suubanaa abaar habaarkiisii baa ku dhacay. In la yidhahdo Cumar baa soo dhoweeyey warkii shiicadiiyo waaraan sal lahayn wey. Taariikhda kutubtooda dib inugu noqdaa fiican, laakiin dee sunnadii iyo kutubtoodii ninka cuqdada ka qabee shiicada iyo qurunka wax ka raadinaya waxaasoo kale inuu sheego waa caadi. Ninka la yidhaahdo waxaan ku arkay waa kuma markuu masaa'il ka hadlayey wuxuu ihi anigu Shaafici baan ahay, furuuc baan ku khilaafsanahay, nabad baan rumaysnahay, dil laba qof baan qabaa in la dili karo, qof dagaalamo iyo qof qof dilay, wax kale qofkii haya ma jira buu yidhi. Ciddii haya cid kaloo la dili karo xadiid casiiz ah ha ii keento, mana heli karaan kutubta sunnadoo dhan hadday ku noqdaan cirya dhul isu keenaan. Oo yaa baray sunna in laysu keeni karayo in kale yaa baray? Waxaan rabaa saddex arrimood inaan idhaahdo. Kadibna wuxuu ku gabagabeeyey halka, wuxuu ku daray inuu leeyahay aniga dadkoo dhan waan heshiin karnaa, laakiin nin maskaxdiisa dil ay qabto intuu madaxiisa taabto marna isu iman karno, ummadda in la mid ayaan qabaana waa lahaa. Wuxuu ogyahay Imaamu Shaafici iyo ijmaaca a'immadu inay qabaan qofka zinaystay in la rajmiyo. Axaadiisuna waa mutawaatir. Casiiz baan rabaa laba wariye ninkii lahaa mutawaatirka ma ogola. Xadiidka mutawaatirka ah, xadiidu rajmi, masalatu rajmi gaar baan uga hadli doonaaye, 20 saxaabi ka badan baa nabiga ka wariyey sala allahu aleyh wasalam. Masalatu ridda waa diiday, dhowr iyo toban baan anu garanayaa ka warisay nabiga sala allahu aleyh ali wasalam oo saxaaba ah. War laba ii keena, 20 kana ma ogoli. Laba ii keena, dhowr iyo toban kana ma ogoli. War jira maaha. Midda kale, ummaddan la isu keenaan qabaa. Muslimiinta waxay ku ijmaaceen xaddu rajmigii, waadna diiday. Qof zaani muxsana in la dila qaban isu iman karaa tiri. Wuxuu ku hadlaya qofkiis ma garanaya miya? Muslimiinta in laisu keenaan rabaa. Qof dil madaxiisu ku jirana isuma iman karno. Muslimiintiina waxay ku ijmaaceen zaanigii in la dila, anna ma qabo. Xaggee isugu imanaysaan marka? Qofku mararka qaarkood inuu garanayaa fiican wuxuu ku hadlayo, afkiisa waxa ka soo baxaya uu ogyahay, laakiin daqiiqada gudaheed isagu inuu isjalaafateeyo. Midda kale, xadiidka inama xadiidka la yidhaahdo casiiz keliyaan rabaa yaa yidhi oo culamo muslimiina. Macnaheedu soomaa xadiid ghariiba lama aqbalay. Inama alacmaalu binniyaat waa xadiid ghariib sanad. Isagu dicaafkiibuu aqbalayaa, saxaaxiina ma ogola, mutawaatirkiina ma ogola. Mid labaa ii keenuu leeyahay oo mutawaatirkan fara badan haddaan laba keliyaba kaaga soo qaadno, inta kale iska dayna casiiskii noqotay xaggeed geyn. Sunnadii ha kama keeni karaan oo sunnaba ma taqaanay sidaad ku ogaatay, warba kama haysi sunnadii. Waxaa kaloon rabaa inaan idhaahdo ninkani wuxuu ka hadlaa cid allaalay cidduu wax ka hela buu ka qaataa. Waa sidii Jalaaludiin Ruumi buu ka sheegay oon tacliiqin doonee, cid kasta oo wax ka helaba wuu ka qaataa. Khawaarij buu ka qaadan, raafiduu ka qaadan, waxdatulwujuud buu ka qaadan, daa'ifa ghaaliya ee munxarifadaha o dhan buu ka qaadan, falaasifaduu ka qaadan. Laakiin wixii hawadiisa diida ijmaaca ummadda ma ogola. Waxyaabaha ka midkaa waxaa weeye ninkan aqoon darradiisa tilmaamaya wax qur-aanku sheegay buusan garan bahin inuu ceeb ka dhigaa. Kutubtii ahlu kitaabka la soo dejiyey waa la taxriifiyey, sax, litaxsabuuhu min alkitaabi wa huwa min alkitaabi, sax, laakiin kulligeed ma wada baatil ba? Mise aanan kala garan bee qayb saxaa ku jirta? Nacam, qayb saxaa ku jirta.
Binasi alqur'aani Ilaahay sooma dhihin nabigiisa sal ly salam isagoo dadkii la hadlay, wa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayh. Wuu u rumaynayaa. Ilahay sooma dhihin qul fa'tuu bitawraati fatluuhaa in kuntum saadiqiin. Ilahay soo ahlu kitaabka intuu la hadlay ma dhihin aaminuu bimaa nazalnaa musadiqan limaa macakum, kaad haysataan oo kay haystaan wax xaqaba hadduusan ku jirin, sidee buu musadiq rumaynaya u noqonayaa? Ahlu kitaabka kutubtii waa la taxriifiyey, waxbaa laga bedelay, wax xaqii ka midana waa haray, wax alaalay wixii sharcigeenna waafaqsan sharcigaa daliilu ah inuu xaq yahay, laakiin isagu waa isdabamariyo wax kasto ay iswaafaqaan oo sunno ku yimaada yuhuud soo dhuumatay buu ka dhigay. Nabigu sooma dhihin xadithu can bani israa'iila walaa xaraj. Ninkan waxaaba ka maqan kutubtan ahlulkitaabka ee la taxriifiyey qayb xaqii oo baaqi ah ku jira. Qaybtaasi waxay waafaqsan tahay qayb ka midihii wixii aan la nasakhin sharcigeennay waafaqsan tahay, qur-aankaa caddeeyey, sunnada nabiga alai slam. Saas darteed baa maalinkii rajmigii la rajminayey qoladii yuhuudda zinaysatay ee nabigu xukumay layidhi kitaabkiinnii keena, gacantay saareen. Cabdillahi ibni Salaam baa yidhi halkaa ay qarinayaan bay ku taallaa ee ka qaada dheh. Markay ka qaadeen iyadoon la bedelin baa la arkay. Sharcigeenni iyo kii waa iswaafaqay, nabiguna xaddii waa ku fuliyey. Macnuhu nabigu diin yuhuud buu qaatay miya oon xaq ilaahay ka iman? Ninkan maba garanayaba waxaa qur-aanku sheegay musadiqan limaa macakumtan maba garanayaba. Waxaan ku soo gunaanadayaa ood ila daawan doontaan kiliibka soo socda. Man huwa Kashki markuu ka hadlaya daqiiqadda 9aad iyo wax yar markay marayso buu wuxuu keenayaa erey Jalaaludiin Iruumi uu leeyahay, ninkii aasaasay ariiqa almawlawiya wey.
Imaam Mawlaaya Jalaaludiin Arumi raximahullah hadalka uu yiri ayaan jeclahay aniga inaan ku dhaqmo. Wuxuu yidhi markaan fiiriyo yiri diintii iyo khalqigii, waxaan ka dhigay yiri labadeyda lug, waxaan ka dhigay tan loo kuwa loo isticmaalo ay isticmaalaan dadka injineerada. Ma aqaan af Soomaali wax lagu yiraahdo. Injineerada waxay isticmaalaan bahal muduc leh, dhibic leh oo laabisna ah, mid inuu dhexda ku suro kan kale ku wareejiya soo ma aha goobo markuu rabo inuu sameeyo. Lugahayga waxaan ka dhigay yiri taasoo kale, hal lugna waxaan ku taagay shareecada, hal lugna waxaan kusoo wareejiyey 72 firqo. Kulli waxaan soo gashaday xeradeyda. Waxaan la kala daadinayo o dhan aniga waan soo aruursaday inta firqo jirto. 27-ka 72-ka firqo la sheegayo dhan waxaan soo gashaday yiri xeradeydii. Aniga ninkaasaa tusaaleya ah, waa necbahay dadka in la kala daadiyo.
Jalaaludiin Iruumi wuxuu yiri buu leeyahay aniga labadeeda lugood injineeradu ku matalayaa iyo mid dhexda lagu qotomiyo halkaasaan saaray buu leeyahay, lugta kalena 72dii firqaan soo ururiyey. Aniga isagaa tusaale ii ah buuli, isagaan ku daydaa tusaale ii ah.
Imaam Mawlaaya Jalaaludiin Arumi raximahullah hadalka uu yiri ayaan jeclahay aniga inaan ku dhaqmo. Wuxuu yidhi markaan fiiriyo yiri diintii iyo khalqigii, waxaan ka dhigay yiri labadeyda lug, waxaan ka dhigay tan loo kuwa loo isticmaalo ay isticmaalaan dadka injineerada. Ma aqaan af Soomaali wax lagu yiraahdo. Injineerada waxay isticmaalaan bahal muduc leh, dhibic leh oo laabisna ah, mid inuu dhexda ku suro kan kale ku wareejiya soo ma aha goobo markuu rabo inuu sameeyo. Lugahayga waxaan ka dhigay yiri taasoo kale, hal lugna waxaan ku taagay shareecada, hal lugna waxaan kusoo wareejiyey 72 firqo. Kulli waxaan soo gashaday xeradeyda. Waxaan la kala daadinayo o dhan aniga waan soo aruursaday inta firqo jirto. 27-ka 72-ka firqo la sheegayo dhan waxaan soo gashaday yiri xeradeydii. Aniga ninkaasaa tusaaleya ah.
Waxaa habboon inaan garanno man Jalaaludiin Iriimi Cabdiqaadir Kashki tusaalaha waa isku daydo. Muxuu rumaysan yahay Jalaaludiin Ruumi? Jalaaludiin Ruumi wuxuu rumaysan yahay ilaah oo suuro aadama ku soo baxay inuu yahay buu rumaysnaa, inuusan aadam ku abtirsanin buu rumaysnaa, inuu yahay muslim Oo Kristan yahay, oo Yuhuud yahay, oo Hunduus yahay, oo Zaraadishti yahay buu rumaysnaa. Aqwaashiisaan ku aqriya, dhegeyso. Jalaaludiin Iruumi, Jalaaludiin Ruumi wuxuu leeyahay, waan macnayn doonaa dadka Carabiga garanaya ayaan Carabiga u akhrinayaaye, marka hore hay dhegaystaan. Wuxuu leeyahay Jalaaludiin Iruumi: nafsii ayuha annuuru almushriqu laa tanna canii, laa tanna canii, xubii ayuha almashhadu almuta'alliqu laa tanna canii, laa tanna canii, undur ila alcimaamati axkamtuhaa fawqa ra'si, bal andur ilaa zinaari Zaraadisht xawla khisri. Zaradishtiga zinaarkii gaalada loo xidi jiray qabeen dhinacan ku qabaa iga fiiri. Laa bal axmilu nuura falaa tanna canii, falaa tanna canii, muslimun ana walaakinii nasraaniyun wa barhamiyun wa zaraadishtiyun, tawakaltu calayka ayuha alxaqu laclaa laa tanna canii, laa tanna canii, laysa lii siwaa macbadin waaxidin, masjidan kaana aw kaniisatan aw beyta asnaamin, wawajhuka alkariimu fiihi gaayatu nicmatii, falaa tanna canii, falaa tanna canii. Waxaa ka mid ah hadalladiisii, wuxuu leeyahay: waxaad fiirisaa bidhi cimaamadayda aan si fiican ugu xiray madaxayga korkiisa. Waxaan xambaarsanahay buu wuxuu yidhi, waxaan xambaarsana. Waxaa kalood fiirisaa zunaarkii suunkii weynaaye ee korka ahlu kitaabka dimadan muslimiinta ahayn looga xidhi jiray, qolada Zaraadishtada la yidhaahdoon halkaa dhexda ku qabo, kelideyda dhinaceeda ka fiiri buu leeyahay. Nuur baan xambaarsanahay, hayga fogaanin. Muslimun ana, muslim baanahay, walaakinii nasraaniyun, haddana kiristan baanahay, wa barhamiyun, hunduus baanahay. Baraahimadu waa qayb Hindiga dabaqaadka saddexdaa tan ugu sarraysa ee dhahan wey. Wa zaraadishtiyun baanahay. Tawakaltu calayka ayuha alxaqu lacalaa baan tala saartay, falaa tana canii, hayga fogaanin. Laysa lii siwaa macbadin waaxidin, hal meeloo lagu cibaadaysto maan leehay, masjidan ha noqdo, kaniisad ha noqdo, guri asnaam ku jiraan ha noqdaan. Ayib, ninkaad ku dayato ee adiga qudwada kuwa Cabdiqaadir Kashkiyo Jalaaludiin Iruumi weeye. Adaana yidhi Jalaaludiin Ruumiga aad ku dayanayso ee mithaalka ku ah ummaddii muslimiinta iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii baa cid mithaal ku noqota ka weyday. Waxaa la yidhi heelada haddaan wax ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Inta saxaaba iyo jiyaashii muslimiinta dad akhyaara joogeen, maxaa kugu kulmiyey Jalaaludiin Iruumi iyo Jacd ibnu Dirham iyo Khaylaan Alqadari iyo falaasifada? Maxaa kugu kulmiyey iyo mustashriqiinta? Kullu inaa'in bima fiihi yandax. Waxaan ma raba kelimadayda intaa ka badan inaan si iraahdo, laakiin waxaad ila arki doontaan xalaqadaha soo socda baan hoos u geli doonaa. Intaa guud ahaan waxa ninkani yahay bay ahayd. Waxaan ka hadli doonaa ninka Kashki la yidhaahdaay isagoo inkiraya qadarka Ilaahay wax qadaray oo leh waa caqiide Yuhuud oo muslimiinta u gabatay, saxaabadii warisa xadiid alqadarka aflagaadaynaya. Xalaqadaa soo socota sug insha Allahu tacaala. Midda xigta, isagoo ku faanaya madhabkii Jacd ibni Dirham inuu qabo ee diiday kalama Allaahu Muusa takliiman iyo ittakhada Allahu Ibraahiima khaliilan, isagana insha Allahu xalaqada dambe xigta iyadana sug. Waxaa kalood sugtaa isagoo sunnada nabiga caayaya oo aflagaadaynaya oo ka dhigaya fidnada iyo aafada iyo khilaafka muslimiinta ka jira 90% inay sunnadu sabab u tahay, sunnada nabiga sala Allahu aleyh ali wasalam. Iyadana xalaqa xigta baan ku soo qaadi doonaa, iyadana sug. Waxaa kalood sugtaa isagoo xuduuddii naska iyo ijmaacu isku raaceen, axaadiisuna mutawaatirka ahayd beeninaya, oo warkii uu yidhi casiizii kaana war ka duwan odhanaya, maalinba meeshay ka qabato iyo halka maqaamka u maraya wixii afkiisa uu doono ee dani ka gasha weeye. Diin kaloo xidhaysaa ma jirta ninkani. Intaas iyo wixii kale dib kaga soo kordha ayaan xalaqaadka soo socda ku qaadaa dhigi doonaa. Intaan xalaqada dambe ee tan xigta iskaga imanayno in kufriyaadka Cabdiqaadir Kashkiga ee Kanada jooga Ku qaadaa dhigi doono, maqal iyo muuqaal aan idinka soo hordhigi doono. Waxaan idinkaga tegayaa si ay nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.